War degdeg ah: beesha caalamka ayaa si toosa ula safatay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo digniintii ugu dambeysay u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa lagu amray inuu deg deg u joojiyo ciidanka tirabeelka ah ee uu waa kusii daabulayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga iyo dowladaha kala duwan ee Soomaaliya u tababaray ciidamada ayaa amar siiyey ciidankii ay tababareen, waxayna yidhaahdeen: "Laydinma adeegsan karo arrimo siyaasadeed, haddii aad gashaanna mushaaraadka ayaan idinka goosanaya." Si toosa ayay Lafta Gareen ugu hiilisay beesha caalamku hadda, waxayna u muuqataa Cabdicasiis Lafta Gareen inuu cagta saaray wadadii uu afka ciidda ugu dari lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Horey sidaan idinkugu soo tabinay, Etoobiya ayaa horay ula safneed Lafta Gareen. Mar kale waxaa hadda la safan beesha caalamka, si weyna u garab taagan, waxaana mushaarka gebi ahaanba laga jarayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo arrimaha siyaasadeed laguna daabulayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo iskugu jira Haram Cad, Danab iyo sidoo kale Gorgor, kuwaas oo dhammaantood la aaminsan yahay in dowlada shisheeye ay lacag ka qaataan, mushaarkooduna uusan dowladda dhexe ee Soomaaliya qasnadeeda uusan ka bixin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan cusub ee halista ah ee soo wajahday beesha caalamku inay Lafta Gareen la safato iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka ayaynu dul istaagi doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo aan ognahay Axmed Madoobe oo aysan la safnay beesha caalamka iyo sidoo kale dowlado kale toona inay ka adkaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh, afkana ay ciidda u dareen. Maanta waxay xaaladdu taagan tahay beeshii caalamka dhammaanteed inay isugu tagtay Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kalena ay leeyihiin: "Adiga ayaan ku garab taaganahay, adiga ayaa hogaamiye noo ah, adiga ayaan Soomaaliya markaan joogno ku garab taaganahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidanka uu soo dirayna mushaaraadka ayaan ka wada jaraynaa, iyaga ayaana iska laaban doonaa." Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogta arrintaani ku gadaaman. Sidee baad u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh in laga hiiliyey, Lafta Gareen ay si weyn u garab istaagayso hadda beesha caalamku? Marka la eego xaaladdu, halkee bay ku biyo shuban kartaa? Beesha caalamku ciddii ay garab istaagto miyaa guulaysan doontaa? Lafta Gareen waa laandheeraynaya, waxa uuna leeyahay: "Madaxayga oo bannaanka yaalla, ardadana ka sarreeya, Xasan Sheekh jilbaha ma qabsanayo, ma hoos istaaganayo, waana iska dhicinaya." Ma ku saxan yahay? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aynu ku bilowno. Beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa si toosa iyo si dadbanba waxay ula safatay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo hadda u diyaar garoobaya duulaan kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena lagu doonayo in xididada loogu siibo jiritaanka maamulkiisa ee marka la eego deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo 8dii sane ee lasoo dhaafay uu ka arriminayay. Xiisada u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe waxay gaartay saacadihii lasoo dhaafay meeshii ugu sarreysay. Xalay warqad qayladhaana ayay Koonfur Galbeed u dirtay beesha caalamka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa lagu eedeeyey inay duulaan ku yihiin maamul la dhisayey 15kii sane ee lasoo dhaafay, taas oo Koonfur Galbeed ay ku fasirtay inay duulaan ku yihiin qabiil gaar ah oo ay ula jeedaan qabiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale beesha caalamku dabcan waxay sheegeen, aan idhaahdee Koonfur Galbeed waxay sheegtay in Koonfur Galbeed lagu soo duulay, dagaal sokeeyo oo aan cawaaqibkiisa la mahadinna oo uu ka dhici doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ay ku fasirtay in haddii arrintu ay halkaa kusii socoto la kala bixi doono, xaaladuna meesha ugu dambaysa oo ugu cakiran ay gaari doonto. Sida ilaa iyo iminka aan ogaanay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhacay wicitaano iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo si automatically u sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo daabulaadda ciidanka militariga ah ee uu ku daabulayo deegaanada Koonfur Galbeed. Hanjabaadda iyo sidoo kale digniinta waxaa u raacday in Madaxweyne Xasan Sheekh loogu wargeliyey in ciidan dagaal sokeeye iyo sidoo kale dagaal qabiil ku jira aysan lacag iyo sidoo kale mushaaraad isaga bixi doonin xubnaha wakiilada beesha caalamka. Sidoo kalena loo baahan yahay arrinta socota in wadahadal lagu xaliyo, Lafta Gareen lala fadhiisto miis wadahadal, arrintana lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfahan iyo wadaxaajood. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka cagajiidaya, waxa uuna rabaa inuu mar qura cagta mariyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo 8dii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay maamulka Koonfur Galbeed. Arrintu dabcan waxay u muuqataa hadda inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fogaanayso, ayna sii dhaqaaqayso. Haddaba sidee ba waxaa noqon karaa haddii arrintu ay sidaan kusii socoto? Waxay warar ka soo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Sidee baad U aragtaan arrintani iyo sidoo kale waxaan socda oo hadda u muuqda in saacadba saacadda ka dambaysa Lafta Gareen inuu kusii guulaysanayo? Ilaa iyo iminka Lafta Gareen ayaa libinta saxda ah wata, waxaana la leeyahay haddii Lafta Gareen uu sidiisan kusii socdo, waxay u badan tahay inuu ka guulaysan doono Madaxweyne Xasan Sheikh, because of deegaankiisi ayuu joogaa. Waa nin RRA ah, ciidan tirabeel ayuu soo bandhigay, kaar qabiil ayuu xoqday, waana u hirgalay. Haddana Baydhabo waa u xoraysan tahay oo ilaa iyo saddex layer ama saddex difaac ayuu dhigtay ayaa la leeyahay duleedka magaalada, afaafka hore ee magaalada ilaa iyo caloosha magaalada ayuu waxau dhigtay difaac, gudaha Itoobiyaanka ayuuna sii galay. Intaas oo ciidana in la jebiyana waa ay adag tahay ayaa la leeyahay, oo argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ayaaba kasii sokaysa. In duleedka Baydhabo la tago ayaa wax dabcan aad u adaga. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena daba ayaan idkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya, markana ila daawo.
Lamadiis korkoyto bilma Xasan Sheekh waaladee lili. War Xasan Sheekh rog, war Abgaal lanka leeraw Xasan Sheekh waqtiga dhammaaday. Waagii ad erajarti abiilanshaa dhammaystirade wal dhaafi, wala dhammaystiro korta dhammaystirti, wal kale makiin hirna. Yani anta ad addunyika barati walkii la baradi faylaata muhumaato ho aqlileet walkii liley, ho ada barfasoor et walkii li'ey, ho ada hoolo dareere et walkii li'ey, ho ada madaxweyne Soomaaliya etina walkii la nagadi, reedkan wal nagade, hortaan wal ha nagade. Aqlaga hatu ay marohaya ini wadan kale seeto wala sansiye wala iskaashada horey balandiidi ya ada sansiyeter. Sheekhow, badda Soomaali adigna ma dhiibi korto, cirina ma dhiibi karo, wal ada kilimadana ma dhiibi koraan. Hatu ay ka gorgortumo hayte ini ada leta saaxiibadaana deriskaana Etoobiya badi liskaashaday zeyla asansiyey Koonfur Galbeed hay la qobday let Koonfur Galbeed Ilaahay lay qobdo koro, ma lan qobdo koro Ilaahay abuuri kale ma jara. Ilaahay qobdo koro joog walkii miiriyo waaytay rog dhul adan lahayna ka gorgortumoy. Madaxweynaha Soomaaliya toosan haddii ati lahaada lahaytay, laakiin madaxweyne toosan oo Soomaaliya miyiidi Ilaahay i diinta guulwada lan kaabalanka dhikana ka doran. Joog Hasan Sheekh Maxamudow, walaaga zaa'ida nagda doqonto dhon yaa ka aragda ini ada wal faa'iide lahan wed, ini ada marna kheer an lahayna dadki walban kasaana ka bardan lamadiis korkoyto bilma Xasan Sheekh waaladee lili. War Xasan Sheekh rog, war Abgaal ko reer Hiiraan eh, reer Beledweyne eh, waantu koran oo Beledweyne roogna ya dhataano walaa mukhaalife ka dhey reed weyne re areer kalan garimayna guuleysta. War Abgaal masiinshal kasowan masiinshal kasow lankin noo reebada lankin meel hunga ka dareera hay noo reebay. Madaxweyne sharaf le ya ka aalani markii la dooradaa kalamanagsadaay walaashay zaa'ida nagda waraaba iyo naytay heedka gorgor le raanta koor way arageena baada muslim meel roog. Waraabi waxa jeediya walaagan baada muslimga shal boobneer gorgorki noore walaagan baada muslimga binaanka ka marnay way keliyana kaaba qabiila wayn haaye yahaas baahan yahaasan seedan. War waraaba iyo naytay gorgorsa iska haysadaana dhashal qubayara lamadii hadda awoote waraaba iyo nay gorgor yahaas marku are wale ana biyogan inka koy halin kon mo bare lamadii obu dabada iska loo moolkee la galay. Hasin sheegata dhaganka saas wa niyawlanki garkiinka koy shal sar madaxweynihii Soomaaliyeed Raas Kamboni raaseran tandhahoy ya madaxweynihii ka atalaka eh welib walkiin kaalmaysadi dowladihii hore aada jareen ma ihiidi way lakiin suubi maamul goboleedyada la suubi shaqadii bolha kiin yaraay si adan seelkiinka nagato madaxweynenimada ee maamulka dowladda adan madaxa banaanad hatuwalaagi dhong adi qastay biyo yaro meelka jara lanshiidka dhowa shalboodan oo kale shaq adduunyadii Soomaaliya dhon ka dhigdi. Warnew Abgaalow, lankiin qobsada lankun hal noo reeboy hoob isin reebo ay tan raalle kale hoob isin shibata horta isinna raalli ka etin, laakiin hortis Biil waraabaw miyaalaan sidii isiinba qabiilan etin iniskirintin ya Koonfur Galbeedna iniskirint wali yaro dulduleele e ona dhammaystiradaan banaanka Ilaahay noo mar. Xasan Sheekh Maxamuud war adan hadlayn Koonfur Galbeed ma kalaawayan, Kismaanyana ma kalaawayan, Lowi Adana ma kalaawayan, meel yoo kalaawayan Soomaali afartee koona mal arga. Way kale inta ka salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Abdasiis. Salaantay waa in lijeeda guddigii shalay xalay la magacaabay noona ed an taageerohay dadka dhan way ka aalase maal guddoomiyaha hoghayntiye walaasha kulli wal un ha magacawnyaaba ka aalasada una raalan keena. War dembigay damboolidka iyo noytay dhammaan dadka ada shaqada kiilwada dembisho demboolidka bala dhaaf, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, siyaasiyiinta, ekisyaasha marka la sida Mad Mursal oo kale, ekiska guddoomiyaha baarlamaanka, ekisyaasha marka la miilaan la jeeda arrintaasna iyada kiinka taageeraana wal un eed 100% raallanka enow. Ilaahay garabka gala, dowladdeegna guulaysadaas ini guulaysadaas lagna mal weydiyo. Midda kale, Xasan Sheekh wayn ogayne sootantaana ini masaajidka Arbarukon meele imaamka wejiga saaradaw maraasi ma ogba kafee nunsanaale hortiya ma og warantaas dhonga ka dhagmo hayto dhulka noon leewaan adi ka dhagmo hayto. Wabillahi tawfiiq.
Dad xanuunsan ayaa ku jiray dadka maanta la celiyey. Waxaa ku jiray dadka maanta meeshaan ka baxayay meed oo runtii laga qaado oo magaalada in laga qaado Muqdisho la geeya ku jiray. Shalay sidoo kale shacab reer Koonfur Galbeeda ka yimid magaalada Nairobi. Kuwii safarkan waa ku dhibaataynayaan, kuwii deegaanka joogayna waa ku dhibaataynayaan. Micnaheeda ma naqaan cidda ay matilaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirkan jaraa'id waxaan ku qabanaynaa Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii maanta ay taariikhdu tahay 18 ee bisha Mars ee 2026-da, shirkan jaraa'id wuxuu ku aadan yahay arrimo runtii dhacdo xun ah aan ku fiicnayn jiritaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna aan ku fiicnayn dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maanta iyo shalay runtii waxaa dhacay in shacabkii Soomaaliyeed oo deegaanadani dowladda Koonfur Galbeed deganaa ee laga hakiyey isu socodkii oo ay iyaga isticmaalayeen garoomada ee garoonka Aadan Cadde International Airport iyo garoonka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud. Runtii waa nasiib darro. Waa dad bermageysta ah, waa hooyooyin, waa caruur, waa dadkii runtii ahaa shacabka oo isku soconaya socodka ganacsi iyo dhan walbaba, caafimaad hadday tahay, hadday ganacsi tahay, hadday wax walba ay isku isticmaalayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo magaalada Baydhabo. Runtii waa nasiib darro. Shalay subaxdii dadkii soo galay eelboorkaas ayaa waxaa ka laabtay saacad damba, iyagoo ku gaaray inay ku dhex jiraan eelboorkaas, sababta loogu hayana oo aysan garanaynin. Sidoo kale tii shalay ayaan la yaabneen, maantana waxaa la celiyey isla shacabkii shalaytii oo mar labaad ku soo laabtay iyo kuwii kale oo maanta soo bixi rabay, intabana hadda waa la celiyey. Runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabihii runtii ummadda Soomaaliyeed ay u arkaysay in guul laga gaaray. Hay-adda duulimaadka rayidka waxaa laga xukumi jiray waddanka walaalahana ee dariskaanay ee Kenya, laakiin waxaa maanta gacanteeda soo gashay dowladda Soomaaliya. Qof kasta, gabar walba, wiil kasta wuxuu ku farxay in ay maamulaan dowladda Soomaaliya iyo wiilasheenna iyo gabdhahooda oo aqoontaas leh. Runtii inay isku beddesho in dadka shacabka lagu gumaado waa nasiib darro. Shalay sidoo kale shacab reer Koonfur Galbeeda ka yimid magaalada Nairobi, iyagoo Baydhaba ama caasimadda kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed 20 daqiiqo miya 30 daqiiqo usoo jirsaday ayaa dib loogu celiyay Nairobi. Micnaheedu waxay tahay dowladda hay-adda duuliska rayidka la dhahaa waa shacabkaas kale hay-addani iyo arrimaha siyaasadda in la magsigareeyo waa nasiib darro. Siyaasadaha meel inaan Liska dhiga ayaa fiican. Siyaasadda dowladda federaalka iyo siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed aragti kala duwanaansho ayaa jirto, kala duwanaansho siyaasadeed way jirtaa, laakiin ma aha in shacabka lagu gumaado. Runtii arrintan arrin soo laalaabatay waaye, arrin runtii markii siyaasadda ee laga wada hadlo ee laisku fahmi waayey la adeegsaday noqotay hay'adda duulista rayidka. Waa nasiib darro, waa runtii waa ambaaraynaynaa, aad iyo aad ayaan u ambaaraynaynaa, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Wax runtii ummadda Soomaaliyeed ay aqbali karta maaha, wax dowladda Koonfur Galbeed ay aqbali karta ma aha. Ma aha shacabkeena Soomaaliyeed inaan dhibaatayno, in laga hor istaago danahooda ee socodkooda. Dad xanuunsan ayaa ku jiray dadka maanta la celiyey, waxaa ku jiray dadka maanta meeshaan ka baxayay meed oo runtii laga qaado oo magaalada in laga qaado Muqdisho la geeya ku jiray. Micnaheeda ma aha dadkaada aad u dhaarateen. Runtii waxaan rabaa inaan meeshaan kala hadlo Ra'iisul Wasaare Xamse oo runtii aan u arkaynay inuu sidaan wax dhaamo. Micnaheeda ay tahay in shacabkii shalayta asiga u dhaartay ay qaar ka mid ah xukuumaddiisa oo dana gaar leh oo dhibaatada maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka jirtana qayb ka ah, marna colaado ka horiya ee rasaas dhiiba oo hub dhiiba oo ciidan dhiiba, isla iyagii maanta inay eelboorkii arqaladeeyaan, ay shaqaalahooda khaaska ay u diraan oo ay ka shaqeeyaan in shacabka ayaga shakhsiyaddooda waxay matelaan Koonfur Galbeed ay matelaan. Shalayta ayaa meeshaan qaar ka mid ah waxaa loogu doortay xildhibaan loogu doortay. Kuraasta ay ku fadhiyaan kuraasta ay Digil Mirifle ay ku matelayaan waay, Koonfur Galbeed ay ku matelayaan waay. Isla kuraastii raba inay dadka ay ku dhibaateeyaan. Kuwii safarkan waa ku dhibaataynayaan, kuwii deegaanka joogayna waa ku dhibaataynayaan. Micnaheeda ma naqaan cidda ay matelaan, matalaadaas meelay ay ka timid iyo cidda ay matelaan maan garanayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno iyo xukuumaddaba, dhibaatada dadka ku dhacaysa mas'uuliyaddeedu waa mas'uuliyadda aad u dhaarateen. Waa waajib in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u leeyahay inuu si nabada uu ku safro, xuquuqaadkiisa la ilaaliyo, sharafkiisa la ilaaliyo, karaamadiisa la ilaaliyo. Runtii dowladda Koonfur Galbeed haddaan waa cambaaraynayna, waan ka xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaana shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa dowladdii Soomaaliya la rabay inay isku hayso Soomaali weyn, aan ognahay dhibaatada ay maanta jirta inay qayb ka noqoto, inay shalaytii ay maamul goboleedyo oo maamulada ka tirsan ay maqnaayeen, isla maantana maamulkii Koonfur Galbeed shacabkiisii iyo wixiis lagu dhibaateynayo.